Maalin unbaa too oo aan sheekeysanaynay oy naagta aronood waxa sheekada lagu keenay ma aqaani. Ba waxaan dhahay anu sheekadaas camal haddaan arki lahaa baan dhahay, walaa aniga laftarkayga xataa waa dacweyn lahay. Ma dhihin anaa suubiye, ma fahantay? Waxaan dhahay aniga laftarkayga waa dacweyn lahay. Uu, cirkii dhulka biyo mas maxay kama qaadan karta dee, cirkii dhulka biyo ma isku jireen. Waxaan ku dhahay waxay iisoo duubtay cod, waxay igu tiri, maxaan dhahay, Ilaahay baan kugu daayay. Waxaan ku dhahay okay, sheekada waxaan ku dhahay inaan kuu sheegay dhegeyso ku dhahay xabiibti, ma fahantay? Adigaan ku dhahay Ilaahay baan kugu daayay because adiga waxaan ku dhahay dhegeyso, hal sanaba qof maxaan dhahdaa aad bilaash kuugu shaqeynaya hal maana lacag maanad siinin. Ilaahay ma marka adigu maxaan dhahdaa aad u baahantuu muddo wax kuu qabtaa naa naga tagaa dhahay. Aniga laftarkayga xataa Ilaahay kugu dayaa dhahay, iyada laftarkayga xataa Ilaahay kugu daysay. Ilahayna waxaan kaaga baryaa dhahay in aabaha lagugu wasa welibana. So dadka dhan marka waan jaray, dadka dhan marka waan jaray. Tii oo wax isku ahayn gurigeeda ma tago, naagihii dhan gurigooda ma tago, because Oslo qofkii kasa Norway ma taqaannaa, dadka oo Soomaalida waxa ii yaqaanaan qof waalan. Sababtoo ah ma taqaannaa anigu dadka afaarahaaga ma gelaya, ba afaarahayga haddaa soo gasho, haddaa i fiirso, haddii kale haddaan wax kugu arko shaqadeeda maaha. I'm gonna call the cops. Dadku waxay yaqaanaan Soomaali baan isku nahnay iyo qofkan walaal waaye iyo where's the Soomaalinimadu markaad gabadh walaasha ah oo bilaa sharci ah oo ilmaheeda Soomaaliya ka joogaan oo hooyiya aabba Soomaaliya uga imaaday aad og tahay aad hal sano inaad guriga ku haysatay, ay kuu shaqaynaysay ood gumaysanaysay, oo cuntada kuu karinaysay oo weelka kuu dhaqaysay oo ilmahaaga candhuuf ku tufayeen oo ilmaha bilaa qajaamiinta bilaa adaabta dhashay ay korinaysay baanahaagaha geenaysay ka soo qaadaysay. Adna ma shaqaysida, cayb baad qaadataa, single momna waa tahay, waanad hurdaa, lacagna waad haysataa. Where's the Soomaalinimadii walaaltinimadu? Soomaalinimadii walaaltinimadu ma waxay timaadaa idinku marka aad wax u baahantihiin idin keliyata? Anu Soomaalida waa la yaabaa mogtahay. Markaas waxaa liigu dhahay maku sheegaa naagta maxaa kaa galay? Naagta maxaa kaa galay? Because gabadhu waxay ahayd mataqa ala Soomaalida aniga I don't like Somali people mugti, boqol marna waa idiin sheegaa. Gabadhu waxay ahayd ma taqaannaa gabooyay ahayd. Waxaa laygu leeyahay maxaa kaa galay just because qabiil dartiis. Wallahi nasan bay idiin sheegin maxaa kaa galay adigu, iyadu way ogoleeda, adiga maxaa kaa galay naagta? Aniga maxkamada Ilaahay ani maxkamada Ilaahay dirsadaba ahay mugtay. Qof waxaana Ilaahay dadka iskaga dirsaday. Aniga wax darama dul qaadan karo. I don't care haddii aan wax isku tiidiin, I don't care haddaan isku qabiil nahnay, I don't care haddaan wax isku nahnay, I don't care haddaynan wax isku hayn. Anigu qof la dulminaya de aniga ma dul qaato mugtay. So aniga ha ii keenin mataqaana Soomaaliya iska naxda iyo waxaasito. Sheekadan wax ku keena hadda mataqaanaa gabadhii oo Sweden joogtay. So Soomaali baa iska naxday waxaas ii keena baay. Haddaa qurbaha ku cusub tahay mataqaana oo bilaa sharci tahay, stay away from Somali. Joog kaamkaaga, kaamkaaga joog, kaamkaaga wax ku dhaantaa ma jirto, ma fahantay? Kaamkaaga wax kuu dhaamaa ma jirto, gaalka wax kuu dhaamaa ma jiro, ma fahantay? Because haddaa u malaynaysa mataqaana qof Soomaaliya inaad u xiisto uu kaa naxaayo uu wax ku siinayo, Soomaalidu kaama naxdaa bay macaanto. Biyo hadday ku cabiyaan maaragta uftada inay kaa laagaanay rabaan. Biyahaasito 10 sano kuu sheeganaya ku dhahayaan beri baan biyo ku siiyey ama just biyo ku siiyo qofkaasita maaragta wuxuu rabaa wax kasta inaad u qabatid. Naagaha Soomaaliduna dabeecada yaqaanaan, gurigooga markaad joogtid 2 maalin aad joogtid, 3 maalin aad joogtid, waxaa rabtaa inaad u shaqaysid. Anu waxaan la yaaba ma taqaannaa naagaha Soomaalida dadkii soo gumaysan jiray. War ani haddaa gurigayga joogto ma taqaannaa suruuciyaan le sometimes inaan kula hadlin baa laga yaabaa. Walaa beena malse suruuciyaan le anu mogtahay. Anigu sanifaad baan le lagama yaabo inaan ku dhaho wax ii qabo, lagama yaabo inaan wax ku dhaho wax isii, but I'm just like I sometimes markaa soo kac hurda mataqaanaa I don't want to talk. So waxaa laga yaabaa inaan ku fiiriyo oon ku dhaafo. Soomaaliduna mataqaana haddaad la hadli weyso hal maalin waa dad wada cuqdadaysan, cuqdadaasay u qaateen. So ani haddaa guriga joogto mataqaana the one thing ay kaga dacwoon doonto waxaa weeye way saniftay ama way jiidhay ama way huruuftay. But other than that lagama yaabo anu inaan ku dhaho kac, lagama yaabo inaan ku dhaho kuf. Waana kuu sheegay gurigayga markaa timaado waxaan ku leeyahay waxaan leeyahay isku taaban, which is true. Haddaa wax rabto i weydiiso anaa ku siinaaye, especially maryahayga, kabahayga iyo barfuumadeeda isku taaban. If you want perfume i weydiisa anaa ku siinaaye, mara haddaa rabto anaa ku siinaaye, kab haddaa rabto anaa ku siinaaye. But without me inta alaabteeda taataabto iska xirato ma taqaannaa naa taasi tan waan isku dhacaynaa. But intaas ka badan ma taqaannaa ma isku dhacayno. Banaagaha Soomaalida ma taqaannaa gurigooga haddaa 2 maalin tagto mid kastaa waxay rabtaa ma taqaannaa inaad u shaqaysid.
Ood cuntada u karisid, guriga u hagaajisid. What the fuck? Sharmuuta, gurigaaga 2 maalinaan joogaa. Yaad gumaysan jirtay sharmuutadii ku dhashay wase. So please, ha isku aadin, mataqaanaa, ha isku aadin haddaa bilaa sharci tahay, haddaa waddanka ku cusub tahay. Gaalku meeshuu ku geeyey joog. Gaalku meeshuu ku geeyey, mataqaanaa, joog. Gaalku meeshuu ku geeyey meel ku dhaanta ma jirto. Haddaa rabta in lagu gumaysto oo aad cunto kariso oo waxaan ku dhahay aad meelaha warwareegto, mataqaanaa, go ahead. Soomaalidu waa isku wada mid meeshay joogta ahaada. Labada maalin ugu horreysay kusoo dhaweeyaan. Dabeecadday Soomaalidu qabaan waxaa waaye, mataqaanaa, labada maalin ugu horeysa waa lagu shashamin, waa lagu qaaqaaday, marka dambana waa lagu jiirjiiri. Dabeecadda Soomaalidu qabaan waa kaasito. Shaqadooda weeyaan, shaqadooda mataqaanaa weeyaan. Sheekada tahriibka nooga sheekay. Naa weligay ma soo tahriibin. Tahriib wasi. Why you guys laughing on tahriibo horta? I will never understand saa u jeceshiida inaan tahriibo. The idea ood iga haysatiin, mataqaanaa, hoog iyo balambal. Queen Qaawan ee tahriibka nooga sheekay. Weligay ma soo tahriibin, qurxay. I don't know why you just keep saying like qaawanay kan. You love dhibaatadayda iyo balambalkayga iyo hoogayga, but sorry to disappoint you, mataqaanaa, I have no hoog, I have no balambal, so chill the fuck down. Dadka kale u tago iga sheekeeye dhe tahriibka, mataqaanaa. Anigu ma soo tahriibina bay macanto, ma aanan soo tahriibin, ma fahantay? So if you want tahriib, go and watch dadka kale tahriibkooga. Sheekadii America nooga sheekeey. When I decide, aniga markayga anaa kuu sheego, ku dhahay sheekada American kaaga sheekeynaa. Markaa ku dhahay sheekada American kaaga sheekeynaa, ma ahayna soo tahriibay. No, sheeko kale aan rabay inaan kuu sheego, but now I kind of change my mind because you're not my friend. You don't like me, I don't like you. What's the reason aan xanuunkayga kugu sheegaya? No reason, actually. You just want inaa dhibaatadeeda aragto, balambalkayga aad aragto, ood ku faraxdo. That's all you want. Wax kale ma rabti, mogtahay? Yeah, because Somali people, mataqaana, hoogayga iyo balambalkayga waa jeceshiideen. Maalin aad cunug keentaan oo dhahdaan Queen Qaawan baa dhashay, maalin aad inan yaroo qur-aan akhrinaysa keentaan oo dhahdo Queen Qaawan walaasheed waaye, oday meel socda maalin aad keentaan oo dhahdo Queen Qaawan abtigeed waaye ama aabaheed waaye, islaan ooynaysa maalin aad keentaan. You just love dhibaatadeyda iyo hoogayga, mataqaana, iyo balambalkayga jeceshahay. That's why I'm not gonna tell you anything. Yeah. Thank you, Abayo. I think because you're a good storyteller. I don't think it's not about that. It's literally not about that, because whenever I say something, yeah, this is what happened. Marka aniga sheeko ka sheekeeyay, mataqaanaa, sheekadaydu waxay idin siisaa a lot of you validation, because a lot of you waxaad dhehaysiin, mataqaanaa, keligay keligayaa ku tahay ama aad suubisan ood qof u sheegi karin aa afkayga kasoo baxaya. So sheekadayda is giving you validation, xabiibti. Dareenkaagay validation siinaysaa because waxaa xajinaysa sirtaanito oo waxaas dhehaysaa keliga baa ku ahayd, kabacdi Queen Qaawan afkeeda ka maqlaysaa. Markaasaa commentka markaa imaado, mataqaanaa, instead of saying like, "Yeah, that's true, sheekadaanita way dhacda," "Acuusu billaahi min ashaytaan rajiim," sideeda camal. A lot of you say Queen Qaawan camal, but you cannot, like, a lot of you waxaa aragtay, mataqaanaa, inaad dhahdin Queen Qaawan camal dadka inay noqdaanay rabtaa. Ma noqon kartaa? Ma ka horeyso? Ma noqon karta horta? Ma ka horeyso? Beenta isku sheegtaan iyo balaayada isku sheegtaan aniga la yaabay, moogtahay. Ma noqon kartaa horta? Ma ka horeyso? Ma yeelan kartaa kartida Queen Qaawan? Kama horeyso. Fariidnimada Queen Qaawan ma yeelan kartaa? Ma ka horeyso. Caqliga Queen Qaawan ma yeelan kartaa? Ma ka horeyso. Queen Qaawan meeshay martaa ma mari kartaa? Ma ka horeyso. Queen Qaawan quruxdeeda ma yeelan kartaa? Ma ka horeyso. Maka Like, you cannot be me, I cannot be you, so clock it. Anyway, waxaa u jeeday naaga shalay message dheeriso qorta, waxay dhahday calooshaada waa qashay. Absolutely, I got a tummy tuck, yeah. Caloosheeda, yeah, tummy tuck aa haystaa, but it's still tummy tuck kasta oon haysta, mataqaanaa. Haddii aanan tummy tuckta waxaa sameeyey 2020, that's a 5 years ago, baby girl, clock it. Haddaana nafteeda ilaalin, mataqaanaa, caloosheeda san ma ahaateen, but I take care of myself. So marmarsiyo every time, mataqaanaa, marmarsiya haysataa kan qaawane. You just saying you lost weight, but tummy tuck aa samaysay. Yeah, I did tummy tuck. The only surgery aan sameeyey waxay ahayd naasa inaan samaysto iyo caloosha inaan samaysto. But if still, that was 5 years ago. If I don't take care of myself, I wouldn't be looking like this. Ma fahantay? So clock it, baby girl. Wax kasta waxaad rabtaa inaad marmarsiyo u samaysid, marmarsiyaha iska daa. I literally take care of myself. So the 5 years, mataqaanaa, if I just aan cuno cunto cuno, mataqaanaa, on saada camal, mataqaanaa, aan dhaho, "Yeah, I did tummy tuck," saada camal aan calool weyn yeelan lahay. But I did take care of myself. So mataqaanaa, iska day makhruuqnimada iyo xaasidnimada, mataqaanaa. A lot of you tummy tuck aad samaysateen, calooshiinana waxaa loo maleeya, mataqaanaa, iyo xaasin cunay. Yep. I have seen with my own eyes inaad tummy tuck wada samaysateen. Ani tummy tuck markaa soo sameeyey, mataqaanaa, hadda maanta caloolihiina markaa arkaana, mataqaanaa, calooshiinu intaasay leegtahay, because tummy tuck won't give you abay macaanta waxaanad naftaada siinayn, mataqaanaa. Were you scared? Were you this? No, I wasn't scared. I was paying inaan qurux badnaado oo caloosheeda, mataqaana, isku soo laabato. Yeah. Why will I be scared? Waxaan laga sheekeyna ka sheeg, ma cabsanaysay? Waxay u cabsan waya? What was the reason aan u cabsan waya? Markaad dukaanka aadaysid, mataqaanaa, oo aa wax soo gadanaysid, ma cabsataa? No, ma cabsatid. So markii oo, mataqaana, dhakhtarka u tegay oon lacagteeda bixiyey, mataqaana, ma cabsanay? Absolutely no. Why will I be scared? Waxaa ogaa inaan soo kacayo anoo qurux badane. Waxaa ogay, mataqaana, inaan soo kacayo anigoo snatched as fuck ah. Ninka oo, mataqaana, aniga tummy tuck-ga ii sameeyey, this is why I'm so happy inaasan Turki isku aadin, because Turki haddaan aadi lahay, mataqaanaa, caloosheedu maanta si kale u ekaan lahayd. Scarkayga waa yariis, mataqaanaa. Scarkayga is so yariis. Haddana kaaga daranta xundurteeda, mataqaanaa, still waxaa u malaysaa the same xurduna haystay. Dadka tummy tuck sameeye, mataqaanaa, xundurtooda waxay u eg tahay wax saasa. I am so happy xundurteeda inay ay tahay. I'm so happy caloosheeda, mataqaanaa, inay tahay. So the tummy tuck aa ka sheekeynaysid, mataqaanaa, that was 5 fucking years ago. That was 2020. So haddii aanan nafteeda ilaalin lahayn, mataqaanaa, aanan nafteeda aanan take garayn lahayn, mataqaanaa, calool weynaan yeelan lahay. But I take care of myself. So if I give you an advice, stop saying, "Oh, qaban tummy tuck ay samaysay." Yeah, I did, but still I take care of myself. So haddaan advice ku siiyo, mataqaanaa, you should be grateful advice-kayga inaa qaadatid, because advice-kayga haddaad dhegeysan lahayd 2020 markaan ku siinaya, mataqaanaa, you wouldn't have this calool weyn inta leedahay, because naagaha Soomaalida waxay hidow leeyihin, waxaa jira garbo waaweyn iyo calool weyn. So if I talk about weight loss, mataqaanaa, you better listen, because my advice is the best. Xagee ku samaysatay Norway by macanto? Clacket. Waa ujeedadii dhahaya bax Turki aad raqiis waaye. Anigu qaawan baaba la dhahaaba, wuxuu hadduu raqiis yahay kama helaba. Wallahi bilahi, shaygu especially hadday noqoto, mataqaana, jirkayga waxa marinayo iyo anything, kama helaba. Did I pay a lot? Absolutely. Waxaan bixiyay lacagta adduunka, but I'm happy with it, because still haddaa rabo inaan wax suubiyo, mataqaanaa, waa ku laabana dhakhtarkaygii. Dhakhtarkayga, mataqaanaa, waa ku laabanaa, because I remember like meel oo nabar dhinacay ahayd horta. Was it this side or this side? Ma xasuusti. Anigu waa waalanay, mugtay. Waxaan aadnay club baan aadnay. Clubka habeenkii markaan aadnay, waxaan ku dhahayay dhakhtarka, waxaan ku dhahay, "Caawa baxay, club baan aada." Wuxuu ku dhahay, "Joog, nabarkaas xitaa hadduu ku furmo, mataqaanaa, nabarku wuxuu noqonaa meel weyn, joog," igu dhahay, "Ha aadin." Ani ma dhegeysta dadka, mogtahay.
Albaabka fur haddii laygu dhaha waa xira, xir haddii laygu dhahana waa furaa. Maskaxeeda waxay u shaqeysaa sidan dadka the opposite maskaxda biniaadamka u shaqeysa u shaqeysa. Habeenka waa labistay ee banaanka aaday. Waxaan ku dhahay dee markii hore waa si iska yar joogjoogay ba markii dambe waxaan ku dhahay baydhow barag tag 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 tag. Clubka waxaan kasoo baxay meel oo ay furantay oo intaas ku jirta. Ma dareemin moogtahay. Habeenka waa seexday, habeenka waa seexday. Subaxii markaan soo kacay unba waxaa dhahay, maxaa waay waxaan dhiigaanayto? Hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay, dhiigaanayto maxaa waaye? Waa dhiig base gogashiyaaba fiiriyeba. Gogasha markaa fiiriye waxaa ku dhahay muraayadaaba hortega mise meel yariisaaba ee furanba. Waxaa ku dhahay ambulance wacay, tururu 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 tururu, dhakhtarka liigee, dhakhtarkayga laygu waca. Waxaa ku dhahay waa laysoo talay, probiotica laysoo siiyey. Waa gurigaa kusoo laabtay. So meeshaasay runtiisa ahayd moogtahay. Nabarku hadduu marku furtaa mataqaanaa way ka yar, way ka yar, because waxaan ku dhahay like literally siduu markuu qalitaanka dhameeyey siduu u talay meesha qurxayd moogtahay. But hadda meeshaasayto is a little bit like wider than meesha oo kale. What about Xaliya ku dhahay 3430304 Xaliya? Actually, I'm not mad. Xaliya, thank you ina 304 igu wacdo because at least I'm making money. Adiguna sidii aa weli bidaaru leedahay, sidii aa still you're pretending to be Andrew Tate, but you are what? You're literally nobody. Yeah, but at least mataqaana I'm making money and I have a man. Adiga I think wiilal badan oo qaniisiina saaxiib la ahay Xaliya mogtahay. So if you need a man, I can find one for you. Because waa geli Nairobi aad joogtaa mogtahay, waa gadi lahayd dabadaada 304 waa noqon lahayd, but laakiin foolxumo iyo waxaas ku darstay ma ku sheegaa faqiirnimo. So I don't think nobody inuu ku gadanayo. I'm sorry walaalkay. Anyway, yeah, I am married. I have a man. Qaawan ilkaha iska xiro. No, thank you. Where is he now? Cirkii dhulka dhexdoodu joogaa. Why the fuck do you care? Where is the ring? Where is this? Where is that? That's none of your business. Mind your damn business. Anyway, qaawan nin lacag le heesto aan rabaa. Nin lacag le haddaa rabti mataqaanaa bay macaanto, you have to look nin lacag le wuxuu rabo. Calool weyna leedahay, meeshasa fadhidaa, you don't do anything, waxa ma qabatid, gurigaaga kama baxdid, kabacdina waxaa ku leedahay nin lacag laa rabaa, and you literally do nothing for yourself. It doesn't make sense walaashay. Peace with all guys. At least I have a man, and that's not you, Dean. That's not you, walaalkay, because I don't fuck Somali man. They are not my type. So you're not my type either. So iska aamus. Haddaan nimanka Soomaalida was lahaa mataqaanaa, none of them may cayn lahayn. None of them may cayn lahayn. But dhammaantood ciilaa wada haaya mogtahay. One thing about me mataqaanaa, you can say whatever the fuck you want to say. But weligay adduunka intaa ku noolaa hotel inaan aadin lacag kama soo qaadanin. That's what you do, but I don't do that. Because adiga fikradaada aa haysatid mataqaanaa waxaa waaye kuwin qaawan inay baxdo oy hoteelada aado oy nimanka lacag ka soo qaadato lasoo waso. No, I never ever waa ka dhaaran karaa weligay inaan nin lugahayga u kala furay inaan lacag ka qaatay. Aduma ka dhaaran kartaa? Kitaab jaamacaan ku dhaaran karaa ani. But can you? No, you can. So farqiga noo dhexeeya mataqaanaa, sharmutanimadeyda aniga waxay ku egtay internetka, adiga sharmutanimadaadana maxay ku egtay makuu sheega meel kasta. So that's farqiga aniga adiga noo dhexeeya waaye, and that's why you are mad. Qaliin.
Naasaha iyo midka caloosha, midkee qaalisan? Anyway, then what do you do for a living? That's none of your business, xabiibti. That's literally none of your business because you're dumb as fuck. Haddaa ku sheegay. So if you don't understand what the fuck I was saying, mataqaana, that's on you, qurxay. Abay, mataqaana, qaliinka caloosha iyo qaliinka naasaha midkee qaalisan? I don't know, abay macaanto. I did it 5 years ago. Sokorta hadda way qaaliyowday, kirada way qaaliyowday, everything wuu sii qaaliyoobaya, mataqaana. I'm not a doctor, mataqaana. So haddii aad rabtid inaad ogaatid qaliinka caloosha iyo qaliinka naasaha midka qaalisan, waxaad aadaa Google, weydii, waxaa dhahdaa midkee qaalisan, because the time aniga aan suubiya baa, mataqaana, was 5 sano ka hor, qurxay, ma fahanti? Hadda waa ku dhihi karaa, yeah, because I can pretend like inaan kasaaya hadda mogtahay oo tar waa ku dhihi karaa, but I don't want to lie to you, walaashay, ma fahanti? Xanaaq ma jiro. Exactly. Waxay rabaa, ma taqaannaa, every su'aal i weydiisay inaan ka jawaabo like inaan AI ahay anigu. Daba maxaa u samaysan weysay? Abaya, daba igu filan waan haystaa, ma fahantay? And I don't want dabadaada camal inaan yeesho. And thanks God ilaahay ma siinin dabadaada camal, because dabada Soomaalidu ay tahay, mogtahay, walba dabadeedaaba ballaaran be. Soo shaqo yeelo, qurxay.